Okay, hadda ani ada public ma joognaa?
Waa joognaa.
Public ha keenaan aniga oo dhahaayo, public ha keenaan aniga oo dhahaayo dhaqan xunaad leedihiin, ama anoo dhahaayo qowmuluudaad tihiin, anoo dhahaayo public ha keenaan. Hal mar sug Cumar, oo maanta dhan aan ku ha keenaan.
Walaalka, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, waxaan daawaday
Intaad su-aashii weydiin, hal erey ma dhihi karaa, Cumar?
Haye, waa dhihi kartaa.
Hal mar, hal erey.
Haye.
Igu qaado. Qof kastoo aan dadka iska dhici karin chance uu gaadaa. Qofka lagu dhegan yahay, qofka markii farqaha lagu dhegdhegan yahay oo la heheysto, chanceskaasuu gaadaa. Laakiin qofka dadka iska dhici karo, markaa keligaa noqotadoo lagu dhegaynin inuu kuu imaanaa, ma fahanteen? Marka don't worry, hadhow waan dhihi doonaa liveka dhexdiisa ku dhaha su-aasha i weydiiye walaalka fooraa liigu leeyahay. Waa mahadsantahay, Cumar.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa sida tan. Qofaa wuxuu isoo qoray "Aruus muxuu ka hadlay?" Yacni ninka Aruus inaad ku weerartid maaha. Mararka qaar commentiga oo xitaa uu jafaa, uu u jawaabaa. Marka hadda meeshu wax u wada xitaa ani ma ogi, ani xitaa inuu haysta xitaa ma ogi. Maadaama uu codsaday, waa leedahay xuritil qoolka, ma fahantay, inuu wuxuu rabo dhaho Aruush. Marka su-aasheeda waxuu kuusoo qorayaa Cadnaan caadi u qaraaray. Su-aasheeda waxaa u dhacaysaa sida tan. Waxaan daawaday clip yaryar oo lasoo jaray Baabajey iyo Yaasin Halyey oo dacwo ka ah ya. Arrinkaas bal wax naga dheh.
Maxay dacwo ka ahayeen, Cumar?
Waxay lahaayeen annaga xaramkaan joognaa. Dacwadooda xitaa dacwo suuraysan, suuro leh oo dhan kasta laga soo qurxiyey. Waxay dhahayeen annaga xaramka joogno oo nala og yahay waxaa u baxnay, Ilaahay dartiis u baxnay, ayuu ninkaas wuxuu nagu tilmaamay qoomuluud. Baabajey weliba aad u qiiroonaya, serious uu ekaay, qof serious uu ekaay. Marka Arushow, qofka ay lahaayeenna waa adiga, wuu nagu tilmaamay qoomuluud. Maxaa marka arrinkaas aa ka leedahay? Ilaan qofka ay eedeynayaan waa adiga. Weliba waxaan arkaya Baabajey inuu lahaa raaligelin aan ka rabaa inuu Aruush noo soo diro liveka dhexdiisa. Horta arrinkaas maxaa ka leedahay? Eedeyntaas mid saxa miyaa? Wax naga dheh.
Cumarow, jawaabta waa isiine maho, su-aasha waa dhamaysatay.
Haa, ku soco, waa ku hordhigaba saa rabtid.
Waxaan u malaynaa hadda, okay. Adiga hadda nimankaa dhalinyarada waa niman walaaladii oo Soomaaliyeed, adigana wiil walaalkii oo Soomaaliyeed aad tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay. Cumarow, hadday nimankaa dhalinyarada ay keenaan meel aan aniga ku dhahaayo, fiiriya, qoomuluudaa tihiin ama kaniisaa tihiin ama dhaqan qoomuluudaa leedihiin ama dhaqan saasaa leedihiin, meel aan aniga ku dhahay hadday keenaan, min $5,000 oo waxaan siinaa, Ilaahay kuma darnaaday, sumin xiraan siinaa. Hadalkaas dhegeysaya. Meelaan aniga ku dhahay xitaa afkeyga ay ka soo baxayso dhaqankan dhaqan qoomuluud waaye iyo qoomuluudaa tihiin iyo meelaan ku dhahayo hadday keenaan, public soo ma joogno, sumen xiraan siinaa.
Horta ma ogyahay
Laakiin wixii aan dhahay ma sheegi karaa, Cumar?
Waa ku siinaa su-aashaas, Caruushow. Horta markii laga soo tago ta hadda idiin dhexaysay livekan, waa iska xanuunsanaay. Haddaa xanuunsanaan lahayn, arrimaha bulshada ee reactionka laga bixiyo, ninka ugu afka dheer ah oo dadka caanka ah wixii dhexdooda isku qabsadaan ay social media keenaan, horta mar horaanba reactionka soo bixi lahay. Way fiican tahay maadaama hadda aan joogo, reactionkan xalaalu noqonaa, adina waa joogtaa. Caruushow, annaga horta qalbigaaga kuma jirno.
Ilaahay aa ugu quluubtaada ku jiro oo ku daalacanayo. Inama alacmaalu binniyaat. Wax kasta oo la sameynayana waa qofka siduu u niyeystay, uu u qasday.
Biniya.
Annaga saa u maleyna ma aha, saa annaga u maleyno dembiga annaga naftirkeena nagu noqonaya haddaan qof ku xukunno. Adiga qof salaamaa tahay, qof dhaqankiisa wanaagsan yahaa tahay, intaa kaa aragna nin dhalinyaro wanaagsan, si qalbiyan ah oo Ilaahay kugu og yahay, aduu ma waxay kaa ahayd nimankaas qaabkaas inaad ku tilmaamto, mise waxay kaa ahayd maadaama ay timaha faraha gelinta iyo marxabeenta iyo sidii yare laisku qabsaday intaa, ma waxay kaa ahayd alaabahan sawir foolxun aa laydinka fahmi karaa oo kale? Waayo hadda qurbahan waxaa arkaysaa haddii qof aad garabka qabsatid, yani wax fiican maahana lagu leeyahay. Ana markaa Yurub ku cusbay, akaamka ku jiray, yar Yuusuf la dhahaa iyo garabkaa isqabsan jirnay, suuqa iska aadi jirnay. Gadaal dambe wiil Carabaa noo sheegay, wuxuu dhahay: "Idinka maxaa 90-ka aad garabka isugu dhigantihiin maano waa camal waaba naxanabo." Marka ma waxay kaa ahayd alaabtan garab iska qabsiga iyo timaha faraha la iska gelinayo sawir fool xunay idinka gudbin kartaa may kaa ahayd, mise waxay kaa ahayd waa ula dan lahayd inaad ku durtid? Taas naga jaahil bixi marka, ilaan qalbigaaga ku jiro.
Cumar Haddaa jaaniska aan ku hadli lahay sii marka. Cumar, waxaa fiican, waxaa la dhahaa hadal reer magaal waraaquu ku qoran yahay, sax? Waa ku celinaa mar kale, Cumar, nimanka laba eray waa fiiri.
Hadal magaal.
Meel aan ku
Hadal magaal, hadal reer magaal wuxuu ku qoran yahay.
Hadal reer magaal waraaquu ku qoran yahay, warqaduu ku qoran yahay. Qofka reer magaalka too much ma hadlo, wixiisa caddeynoo wataa, ma fahanta?
Reer magaal qosolkan waa isugu dhameeyaane, ogowe.
Waxaan rabaa
Sax.
Dhib male. Horta aan kuu jawaabay, Cumar, i dhegeysahe.
Dhibaatada waxaa waa mataqaanaa kaftane wixii ahaayeen markii hore wuu qalloocsamay, adile naga jaahil bixi karo qalbiyan inaa noo sheegto saa u tiri, Ilaahayna kugu ogyahay, ma fahanti?
Cumar, hal mar
Arush, the stage is yours, waa kaaga baxay.
Okay, hal mar inaa hadalka dhameey ii dulqaado.
Waayahay, waa kaaga baxa. Waxaan ku soo xiraa waxa keliya aan ku ogaan karnaa, fiiri, waxa maalmaha dhan kusoo celinaysa iyo hadda ay dhahday muhiim aha, moogtahay? Waxa keliya aan ku ogaan karnaa in adiga sida Ilaahay kugu ogyahay qalbigaagana ay kaa ahayd inaad noo sheegto bis. Taas naga jaahil bixi. Ma waxay kaa ahayd ku dur?
Cumar, ha i xirxirin. Maya, horta ha i xirxirine, horta inaan jawaab ii ogolo.
Saarabt u sharax, noo jawaab, waa ku siiyey stageka waana lagaa aamusaa.
Ii kaada. Ii kaada. Cumar, waxaa igu dhahday niman adiga dacwo kaa ah oo saaxiibada ah aan arkay, arrintaas maxaa kaleedaas oo ima dhihin?
Fariid, aad iyo aad.
Waxaan ku weydiiyey maxay dacwo iiga ahaayeen. Waxaa igu dhahday waxay dacwo kaaga ahaayeen, waxay dhaheen dhaqan qoomuluudaa nagu tilmaantay ay ku dhaheen, maho?
Ahey, Fariid.
Okay, ani marka hal mar hadalka ani meeshaasaan kasoo gala hadalka dhegeys. Waxaan ku dhahay, Cumarow, nimanka hadday keenaan meel aan aniga ku dhahaayo war dhaqankan aa samaynaysiin dhaqan qoomuluud waaye, ama meel aan ku dhahayo qoomuluudaa tihiin hadday keenaan, calaa ninkii $5,000 oo waxaan siinaa sumin xiraan siinaa. Sumin xir, sumin xir waa taqaanaa, maho?
Aad iyo aad, haye, waa lagaa hayaa taas, haye.
Waa sumin xiraa. Laakiin wixii aan dhahay makuu sheegaa.
Ii sheeg.
Gamekaan wada dheeleynay, gamekaan wada dheeleynay, way isqabsadeen, haddana way isqabsadeen, haddana way isqabsadeen. Kan kanoo dhunkaday, kan kanoo madax ka dhunkaday, kan kanoo dhunkaday, maxaa la dhihi jiray, timaha oo baabajey ninkan gacanta ka geliyey. Waxaan ku idhi, war nimanyo, waa laisjeclaa karaa, walaalo waa layahay, laakiin dhaqankan dhaqan wanaagsan maha. Idinkoo public joogo oo habeen waqti dambe ee nii tahay, dhalinyaro haddana qol wada joogo aad tihiin, inaa isku dhedhegtaan, aa isqa qabsataan, dhaqan wanaagsan ma ahan. Picture fiicanna ma idinka gudbinaysay.
Wanaagga inaad ka qaadatid, wanaagna ma lagu faraayo, wanaagkaana faraysay oo noogu duceynaysa waayo walaalkay, wanaagga ka qaadaan qabaa ani wallaahi.
Cumarow, aniga nimankaa waxaa aaminsanahay inay iiga qalad iga galeen. Waxaan ku iri oo kuu sheegaa marka.
Adiga khaladkaa galeen, haye.
Inay ani qalad iga galeen aan ku
Kow.
Gamekii markuu dhammaaday oo saddex game kale aan wada dheelnay oo saddexda game kale uu dhammaaday, habeenka 10 saac habeenimo hadday i dhaheen, "Warniyo, gamekaa noo kululeysay, gamekiyaa kululaaday, ciyaar fiicanay ahayd, waana fahantay, ani Yaasiin waa is ogeyn, saanaa sameynay, niyo habeen dambena soo gal si gameka nolo garaac," hadday ani i dhaheen, subaxi ku xigtan iyagoo live ku jiro oo dhahayo "Caruusha qaniisana dhah," iyagoo dhahayo haddaa arkay, ani maa qalad iga galay mise anaa iiga qalad ka gale? Adaa ku weydiinooyaa.
Wallaahi saaxiibow, sidii ugu wacneed hadda ani midin kala garqaadi kari.
Maxay kula tahay?
Waa idin kala garqaadaa ma dhihi kari.
Maya. Cumar, adi hadda publicgaa joognaa, fiiri. Maya, adi publicgaa joognaa. Su-aasheeda waxaa waaye simple su-aal. Waxaa waaye, waxaan ku dhahay, hadday intay habeenkii markaan kala tagnay oon kala baxnay kadib, markuu gameka dhammaaday oo gameka dhammaaday kadib, hadday i dhaheen, "Warniyo, gameka waa noo shiday, si fiicanaa samaysay, aniga iyaga macnaha aniga waa kusoo tashanay, si fiicanaa gamekiyaa noo kululeysay," hadday i dhaheen, the next dayna aan arkay iyagoo i dhahayo "Caruusha anaga qaniisana dhahay," anoona dhihin, iyaga ma iga qaldan mise anaa qaldan? Intaas ii jawaab. Ani adaan ku dhegaysiina, adaan ku maqashiina.
Wallaahi saaxiibow, hadda ani iyaga gaf ma saari kari, adina gaf ma ku saari kari, laakiin waxaa u jeedaa dhexdii ma isu sug yacni maya, ayaga way qaldan yihiinna ma dhihi kari, adiga waa qaldan tahayna ma ku dhihi kariyo, laakiin waxaa u jeedaa wax yar fiiri, misunderstanding. Waxaa laga yaabaa ayaga markay lifeka ka baxeen waxaan la soo jarjaro horta dhibaato inay abuuraan, ma ogtahay Arusho? Horta waxaa la soo jarjaro.
Laakiin Cumar, adi su-aasheeda ma fahmi.
Ada laftirkaaga sawir qaldan mararka qaar waxaa kaa bixin karo wax lagaa soo jarjaray aadan dhihin, adoo dhahayana waa arkay wax si fiican usoo geliya, soo jarjara, ha iga beena iga masabidina. Marka waxaa laga yaabaa nimankaa wixii lasoo jarjaray gadaal inay inta ka arkeen ee markaas cuqdad qaadeen ee maaragtay xoogaa kaa caroodeena laga yaabaa. Hadda wixii meel dheer ma jiraan, ani adi meesha isla gaarnay maba isla gaarinba adigii nimankan. Marka wixii niyow maadaamay ahaayeen rag meel isku qabtay, kaftamaayey, la baashaalayey, warniyo waxaasaan gocday. Warniyo ani saas kama wadin, sorry walaalka, waaba dhammaatay, wax saas usii weyn maaha, ma fahmino walaalaha Waaye.
Cumar. Cumar.
Adna walaalkoodaa tahay, inaa iscafisiinaan qabaa ani.
Cumarow, horta cafinta ha kusoo celcelinin. War ani haddaan qof wax u qabo, fiiri, ani haddaan qof wax u qabo, sida iyaga u qaadqaadeen ee public usoo galeen oo "Caruushaana xumeeyey, caruushaana caayay, caruushaas" ay u dhaheen, ani waxaan dhihi lahaa keliya, "War nimanka ani qaladna kama dhihin, wax qaldanna ma dhihin." Markuu gameka dhammaaday kadibna waa kana iyagaa saani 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 dhoy oo 10 sac habeenimo codad iisoo duwa i dhahay, "Niyo waa saxan tahay, si fiican anoo samaysay," dhahay. Marka ana hadda waxaan dareemayaa inay anigana ay itusayaan baggi ay ciyaartii igula ciyaari lahaayeen iyo sida ciyaarta u kululee lahaayeen, dadkana inay itusayaan inaan qof xun ahay. Simple, qof walba ay iyaga ka dhaadhiciyeen inaan qof xun ahay sidaa u qaato, qof walba ay ka dhaadhiciyeen inaan qof wanaagsan sidaa u qaato. Cumar, ani horta waxaan Ilaahay iga dhigin inaan naqan karin mogta. Waxaan ku weydiiyey Baabajey oo aniga i dhahaayo, "Warniyow, si fiicanaa samaysay, gamekaa noo kululeysay, ani iyo Yaasiin arrintan waa isku ogeen inaad saan samaysan way ku aheed," asoo cod ah i dhahayo, haddaan ku daaro on ku maqashiiyo, ma iga qaldan yihi mise waa ka qaldanahay? Waa hadday saas i dhaheen aan ku dhahay. The next morning in public iyagoo jooga waxaan arkaa "Caruushaa nacaay" dhahay. Ani maba la qaadinbo, waa niicaa ima niicayna toona ma dhihin. Hadda waxaa hadal kusoo koobaa marka, hadday keenaan anoo dhahayo dhaqankan dhaqan qaniis waaye ama qaniisaatiin ama qomunuudaatiin, hadday keenaan magdhawaan bixina. Hadalka sooma cadda abow? Min $5,000 oo sumin xiraan siinaa. Hadday keeni waayaan, markaasna iyagaa iga qaldameen, haddana iyagaa iga qaldame. Niyo ani social median uguma jiro inaan qof iska qabsano. Iska dhaaf inaa aniga qof aflagaadeeye, xitaa qofka aniga aflagaadeeye weligay uma jawaabin. Hadda adi Cumar haddaa inta degtid aad firkaygii faracii caysid, ma weligeed ma dhacaysa inaa meel soo istaago adi aan kula qaadqaado ama aan ku caayo. Ani aamusnaantaasa isaga fiicannahay. Wallaahi qof kasta oo tiimkayga ka mid ah oo ani Caruush ahaan ii yaqaano, "Warniyahow, inaa qaldantaa noola ekaata," i dhaho, si gooniya ani u maamuusaa.
Waana dhegaysiina waxay dhahayaan ee nimankaas ma keeni karaan anoo dhahayo dhaqan qaniisiinaan wadatiin, xitaa iska dhaaf anoo dhahayo qoomul wadatiine.
Fiiri Aruush, hadda adiga waxaa energyga u bixinaysaa dadkan, nimankaas waxay ku hadleen Aaminay.
Laba maray dulmiyeen.
Midaan kuu sheegaa, haddaa dhahdid bini aadanaa qancinaa waa waalanay. Ani midaan kuu sheegaya waxaa waaye howshan nimankaas ama saa sheegaysay adinkoo ismaqlay gadaal dambe sheekadan ha ka soo dhaliyaan ama yay ka soo dhalanin, labaa kuu banaan. Adiga nimankan dhibanayaal waaye, waxay kaa tabanooyiin walaalaha waaye. War aniga saan uma wadin, saana u qaateen caafiyo aysan ahayn mahano ka socda. Ani waxaanba qabaan ku dhahaba by telefon inaad kusoo dhamaysaan by telefon. Rag waxaa tihiin meeshaan wada imaado qaraaxaysto, wax weynna weli misdhihin ya, wax yar waaye, wax saas usii weyn ma ahan. Ka badanaa lisdhahaa, intaa in ka badanaa laisweydiiyaa, intaa in ka badanaa laisku caayaa. Aniga adi meesha isla gaarna waa ogeed ee xamaasadda iyo xaraaradda nala gaartay. Yacni anigu nin aqaanaa ahay, waxaan waqtigaasay dhaceen miiskaasa looga tago, waa dhammaatano. Marka hadda iyada naftirkeeda meel dheer ma jirto. Aniga waxaan qabaa nimankaas walaalaha waaye, lifekaana way daawan doonaan, haddii daawanayn waa loo jarjaraa, way arki doonaan. Nimankaas cafiska ee dalbadeen, haddii xitaa aadan ka qaldaneen, raganimada waxay ku jirtaa cafi.
Ee Cumarow, taa Qalad waaye.
So iga raali ahaada.
Maya, taa maya, taa qalad waaye, Cumar. Waxay qalad ku tahay, fiiri, waxay qalad ku tahay qofka inuu aqbalo mistake dhacay. Micnaheedu waxaa waaye you have been found guilty, guilty aa tahay waaye. Qaladkiyaa lagugu arkay, waa lagugu xukumiyey, caddeyntiyaa lagugu hayaa waaye. Ani nimankaa ma caayin, wax qaldan ma dhihin, ee dhaqan qaniis waxaas kama hadlin. War hadday keenaana ku ayaga raaligelin may weydiiyeen? Raaligelinta adi aa ka hadlayso maxaa waaye? Raali noqo iyo raali noqo iyo aa ka hadlayso maxaa waaye? Hadday keenaan meelaha aniga ku dhahaayo war dhaqan qoomuluudaa leeyihin, hadday keenaan suman xiraan bixinaaba ku leeyahay. Raaligelin oo afka laga dhahay haddii iyaga fiiri. Last one.
Aruush, waxay rabaa kuu Hal waxay waa kaa dhex galaa.
Hal mar last.
Fiiri Aruushow, daya, soo ma ogid caalamkan hadda aan joogno in dad loo xiray? Fiiri, caalamkan aan joogno, Aruush abuudadaa waxaa loo xiray dhibanayaalna ee u ahaayeen in muddo ah dhacdo qof sameeyaa u ekeed. Yacni waxay dhibano u noqdeen aa loo xiray in muddo ay xirnaayeen dembi iyaga ayan lahayn, qofka dembiga galle u ekaadeen. Marka nimankaan niman dhahaye waaye, saanaana dhahday alreadyna cuqdada ee gashay. Okay, adiga marka waa noo sharaxday suu Ilaahay kula ogyahay qalbigaaga. Marka muhiimaddu waxay tahay maadaamaa sharaxday qalbigaaga inayan ka ahayn inaan nimankaas toos u aflagaadeysay ee kaa ahayd isku dhedhegaan iyo waxaan sawir qaldan iyo idinka bixinina, wax lagu murmurmo oo maaragta loo doodo oo maaragta rag walaalaha ay ku kala xanaaqaan maba ahaba. Wafaat alawaanu waa soo dhammaatay. Tal ahaanta lay ahayd bis inaa aad maaragtay iska raaligelisay. Raaligelin wax qiime ku fadhiso male. Aruusho walaalkeeyow, war iga raali ahaa. Baabajey maskiinkaas naafadaa waaye. Baabajey, cimaamadda madaxaan kuu saaray, sorry walaalkey Yaasiin Haliyey. Wafaat alawaanu aysan ahayn soo maaha. Taleefon ka wac, u sharax, fahamsii, because waxay tabanooyin saana uga aamusin. Nabiga sal Allahu alay wasalam waa noo sheegay, dad islaama haddaan nahay ma ahan inaan kala aamusnaano ilaa 3 beri wax ka badan. Taleefon ka wac, xali, walaalaha waaye. Hadda ayagaa dhibanayaal ay wax tabanooyin, adi maaha mugti, ayagaa wax kaa tabanooyin. Saa u xalin lahaydba Aruush hadal yaqaanaa tahay, ma lagu tilmaamayo. Geemka labaad qabso. Waa i oomiyey aryaa, hal su'aalow saa igu oomiyey, meeqaa ii dhiman?
Cumar, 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 Cumar oo ani game aa qabsada ma xumee, bal inaa hadla chance ec marka waayahe.
Haye, haye, ku soco.
Adiga Cumar ahaan soo adi xal ma rabtid? Fiiri, iska dhaaf, ani teeda dhan iska iloobo. Adiga soo xal ma rabtid iyo in ajri shaqaysatid soo ma rabtid?
Aad iyo aad.
Okay, hadda ani ada public ma joognaa?
Waa joognaa.
Public ha keenaan aniga oo dhahaayo, public ha keenaan aniga oo dhahaayo dhaqan xunaad leedihiin, ama anoo dhahaayo qowmuluudaad tihiin, anoo dhahaayo public ha keenaan. Hal mar sug Cumar, oo maanta dhan aan ku ha keenaan.
Hadday keeni waayaan, adiga private inta kuu soo wacaan ha keenaan meela aniga ku dhahayo waa dhaqan xuntihiin ama fiiri videoga oo publica lasoo dhigay oo iyaga pagekooda ay soo geliyeen aan kuu daari karaa, codkayga aad dhegaysan kartaa, aad maqli kartaa.
Aan jawaabo.
Hal mar, Cumar, aan kuu dhameeyo.
Fiiri, gameka aan focuska saarno, aan iska dhammeen. Hal mid dhegeyso, todobadan ciyaar inta aan iska marsiino ama gameka aan jarno, howshaan hadda aan galo, gameka gadaal aan ka dhigano. Live ay soo gelayaan, waa amra, nagama amar weyno. 2000 iyo xoogaagana daawanaya waa dadka ayaga daawado. Waxaan ku amraynaa inay hadda live soo galaan. Live ay soo gelayaan, intay imaanayaan bartaanaad ku kala gar qaadanaysiin sida ragga aysan ahayn. Intaba iska dhaafa, by telefon uwax ku kala gar qaata. Hadda anigu waxaan qabaa haddii aad leedahay gartaas aan galno.
Publiga keen. Fiiri. Cumarow, aniga war tiro badan oo la raadiyo ani ma aqaani. Fiiri, publiga keen. Hadday keenaanaan ku dhahay meel aan wax ku dhahayo magdhabaan siinaa. Intaa ka badan maxaan ku dhahaa?
Todobadan game aan dhammayna marka. Anaa ka odaya howshaas, anaa ka odaya, waa kuu keena.
Publiga aa sheegaysa keen.
Bas, todobadan game aan dhammayna.
Wallaahi Soomaali oo dhan way maqlay, adna waa maqlay. Meel aan ereygaas ku dhahay hadday keenaanaan ku dhahay sumeyn xiran siinaa ani.